Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo ka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Midowda Musharaxiinta oo baaq u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kadib markii uu madaxweyne Farmaajo sheegay inuu ku wareejiyey hawsha doorashada iyo sugidda amniga dalka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu cafis weydiistay qoyska Qaasim Sulaymaani kadib markii warbaahintu ay heshay cod sir ah oo laga duubay. Banaanbaxa dowladda looga soo horjeedo oo ka dhacay waddanka Jaad. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, Golaha Midowda Musharaxiinta ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan go'aanka dib uga noqoshada muddo kororsiga iyo u laabashada heshiiskii 17-kii Sebtembar. Golaha ayaa sidoo kale ugu baaqay ra-iisul wasaare Roble inuu qaado tallaabooyin muujinaya inuu u madax bannaan yahay amniga dalka si uu u kasbado kalsoonida ciidanka, siyaasiyiinta, shacabka iyo weliba beesha caalamka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Golaha Midowda Musharaxiinta. Qoraalkan oo ka soo baxay golaha ayaa lagu yidhi: goluhu waxa uu mahad celinayaa shacabka iyo ciidanka difaacaya dastuurka, kana dhiidhiyey in go'aankii sharci darrada ahaa ee muddo kororsiga uu dhaqan galo. Golaha Midowda Musharaxiinta ayaa sidoo kale soo dhoweeyey in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu si buuxda ula wareegay maamulka doorashooyinka qaranka iyo amniga dalka, hase yeeshee waxay dalbadeen isbedelo dhowra. Maadaama ciidamadii qaranku ay ku kala qaybsameen diidmada iyo difaaca muddo kororsiga sharci darrada, goluhu waxa uu soo jeedinayaa si dib loogu mideeyo ciidanka in xukuumaddu ay magacaawdo hoggaan midayn kara ciidanka, abuuri karana kalsoonida dhexdooda ah, ayaa lagu yidhi qoraalka. Goluhu waxa uu ka digayaa in ciidan ka diiday muddo kordhinta laga aarguto, xuquuqdooda la duudsiiyo ama uu maamulka amniga faraha la soo galo si muuqata ama si dadban madaxweynihii hore iyo xulifadiisu. Golaha ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare Roble inuu qaado tallaabooyin muujinaya inuu amniga dalka u madax bannaan yahay si uu u kasbado kalsoonida ciidanka, siyaasiyiinta, shacabka iyo beesha caalamkaba, sida lagu sheegay qoraalka. Golaha ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu si buuxda ugala shaqeeyo ra-iisul wasaaraha qabsomidda doorasho xor iyo xalaala kuna dhacda wakhtiga ugu dhow, waxa uuna ugu baaqay Rooble inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha doorashada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgeli doonto qorshayaasha doorashooyinka iyo amniga dalka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxa uga mahadnaqay in xukuumaddiisa lagu soo wareejiyo hogaaminta howlaha doorashooyinka.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu aniga iyo xukuumaddeydu nagu soo wareejiyey hoggaaminta howlaha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka. Anigoo rajaynayo in aan ku guulaysanno hawshaas iyo mas-uuliyaddeeda muhiimadda u ah masiirka dalka, una maarayno sida ugu wanaagsan hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Xukuumaddu waxay ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgeli doontaa una soo bandhigi doontaa qorshayaasha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka.
Saraakiisha waddanka Afghanistan ayaa sheegay in 7 qof ay dhinteen, 14 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii uu dab qabsaday daraasiin booyado shidaala oo ku sugnaa dhanka waqooyi ee magaalada caasimadda Kabuul ee waddanka Afghanistan. Baarayaasha ayaa xadda maanta ah raadinaya waxaa sababay dabka oo qarxay xilli dambe oo habeenkii ah. Ma jirin wax tilmaan deg deg ah oo muujinaya inuu shil ahaa ama fal lasoo abaabulay, laakiin dhacdadan ayaa imaanaysa markii ciidamada Maraykanka iyo kuwa NATO ay Sabtidii si rasmi ah u bilaabeen wejigii ugu dambeeyey ee ka bixitaankooda waddanka Afghanistan, taasi oo soo afjaraysa ku dhowaad 20 sano oo uu socday howlgal military. Saraakiisha ayaa sheegay in dabku ka bilowday markii dhimbil dab ah la qabadsiiyey booyad shidaal. Booyadaha kale ee ku dhowaa ayaa iyana si deg deg ah uu dabku ugu fiday, iyadoo la arkayay olol iyo qiiq badan oo hawada isku shareeray. Boqolaal qof oo baroordiiqaya ayaa isugu soo baxay caasimadda waddanka Jaad si ay u aasaan qaar ka mid a mudaharadayaal toddobaadkan la dilay, kuwaasi oo dhigayay dibadbaxyo ay dowladda uga soo horjeedaan. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in ugu yaraan lix qof ay Talaadadii ku dhinteen, Kolkii ay mudaharaadayaashu isugu soo baxeen wadooyinka iyagoo ku baaqayay in xukunka dalkan ku yaala bartamaha Afrika dib loogu celiyo rayidka. Waxa uu ahaa qalalaasihii ugu weynaa ee dhaca toddobaadkan tan iyo markii milatarigu ku dhawaaqeen in fallaagadu ay dileen madaxweyne Idris Debi oo in ka badan 30 sano xukunka hayay. Milatariga ayaa dowladda ku wareejiyey wiilkiisa Maxamed halkii uu xilka la wareegi lahaa guddoomiyaha golaha shacabka, sida ku cad dastuurka dalkaasi. Milatariga ayaa awoodda ku wareejiyey wiilkiisa Maxamed halkii uu xilka la wareegi lahaa guddoomiyaha golaha shacabka, sida ku cad dastuurka dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa cafis weydiistay qoyska Qaasim Suleymaani kadib markii cod sira oo laga duubay loo dusiyey warbaahinta, kaasi oo uu ku sheegay in taliyaha la dilay uu faraha kula jiray arrimaha diblomaasiyadda. Suleymaani oo ahaa taliyihii qaybta howlgallada dibadda ee ciidamada ilaalada qaranka ayaa lagu dilay duqeyn cirka oo sanadkii hore uu Maraykanku ka fuliyey waddanka Ciraaq. Warbaahin ka howlgasha dalal ka baxsan Iiraan ayaa xaddii hore baahisay cajalad maqala oo muddo 3 saaca socotay oo laga duubay wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Javad Zarif, taasi oo dhalisay dood kulul ka hor doorashada madaxtinimada iyo xilli ay Iiraan wadahadallo lagu soo noolaynayo heshiiskii nucleerka magaalada Vienna kula leedahay quwadaha dunida. Cajalada maqalka ayuu Zariif kaga hadlay milatariga inay saameyn badan ku leeyihiin diblomaasiyadda, waxa uuna xusay door ka muuqda ee uu ka ciyaaray Qaasim Suleymaani. Zariif ayaa dhaleecayn kala kulmayay siyaasiyiinta muxaafidka iyo warbaahinta kadib markii codkaasi la dusiyey, iyadoo hadallada Zariif ay yihiin kuwo aad looga carooday. "Haddii aan ogaan lahaa in erey ka mid ah meel fagaare ah lagu daabacayo, ma aanan sheegeen," ayuu yidhi Zariif. "Hadalkaygu ma yaraynin maqaamka iyo doorka aan la bedeli karin ee shahiid Suleymaani," ayuu Zariif ku daabacay boggiisa Instagram-ka. Ugu dambayntiina, guud ahaan waddanka Soomaaliya, gaar ahaana magaalooyin ku yaala Puntland, waxaa waayahana ku soo badanayay farsamo yaqaanada farsameeya qalabka guryaha, kuwaasi oo soo saara agab tayo leh oo muuqaal ahaanna u eg kuwa lagu farsameeyey warshadaha ku yaala waddanka dibaddiisa. Goobaha farsamo yaqaanadu ay qalabka ku sameeyaan waxaad ku arkaysaa caruur aada u da'yar oo baranaya xirfadaha ay waalidkood ku soo koriyeen. Wariyaha iyaga Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa qaar ka mida farsamo yaqaanadaasi la kulantay, waxayna warbixintan inooga soo dirtay magaalada Boosaaso.
Farsamada gacantu waa khibrad ay ku shaqaystaan qaybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo jiilba jiil ka dhaxlo. Halkani waa goob lagu farsameeyo fadhiyada guryaha iyo xafiisyada loo isticmaalo oo ku taal bartamaha magaalada Boosaaso. Nuur Xasan Sabriye waa mulkiilaha goobtan. Waxa uu qubanaha VOA u sheegay inuu xirfadan baray dhalinyaro fara badan oo qaarkood ay goobtiisa shaqaale ka yihiin iyo kuwo aada u da'yar oo uu iminka carbiyo.
Walaalkeygoo ah Aadan Xasan Suldaan Sabriye ayaan ka dhaxlay shaqadan oo macalinkeygan ahaa. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeyga markuu dhintay kabacdina meesha anaa furtay. Waxaan u furtay meherad kuraasida lagu sameeyo. Ilaah baa mahadle, kuraasidii dalka iyo dibaddaba waan sameynaa. Ciyaal yaryaro oon danta ansixin waysin, waalidkood waxbarashada ay ka bixi waayeen baan meeshan wax ku barnaa. Ilaah baa mahadle, hadday wax bartaanna waxaway meherada ay ka shaqeeyaan, hadday kalena adduunka Ilaahay bay u fooftagaan. Alxamdulilah, alshukrilah, 100 bay iskugu jiraan, boqolaal baa macalin aan u noqonay, iyakana ay wax barteen, imanka dibadda ay ku wada shaqaystaan. Soo magara mana irini, bartaanaan ku shaqo barnaa. Bishiinu lacag baan siinaa, lacag $200 baan siinaa. Hasii ahaatee wax yaryaro waxaan barnana, qada iyo quraac iyo cashada aan ka bixina iyo saabuuntiina waa jiraan.
Agabka lagu farsameeyo fadhiyada ayaa Nuur sheegay inuu ka soo iibsado suuqa magaalada Boosaaso.
Looxaan baan soo iibsanaa, looxaantii aan soo iibsanaa warshadan Boosaasaan tagnaa, buushash baan soo iibsanaa. Buushashka markaan soo iibsana, maryaan soo iibsanaa, maryahaas iyo buushashkaasaan isku darnaa. Kabacdina Ilaah baa mahadle, wax shaygan waxtarka leh ayaan ka soo saarnaa. Waa kaad arkaysid imanka shaygaan ku fadhiya anaa sameeyey.
Inkastoo dhallinyaradani ay barteen xirfado ay ku dabiraan nolosha qoysaskooda, ayaa haddana waxaa muuqata inay meesha ka baxday fursaddii waxbarasho ee ay ku aadi lahaayeen iskuullada, walow ay jiraan In qoysaska qaarkood ay duruuftu u saamixi weyday inay ubadkooda ka bixiyaan kharashka waxbarashada. Faadumo Yaasiin Jaamac, Qubanaha VOA, Boosaaso.
Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo aada u caraysan ayaa gudaha u galay garoonka Old Trafford oo goor dhoweyd la filayey in uu ka dhaco kulan dhex mari lahaa kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Liverpool. Taageerayaashan oo markii ay gudaha soo galeen wax yar kadib dibadda uga baxay garoonka ayaa waxay u jihaysteen dhinaca iyo hoteelka ay degan yihiin ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United, kuwaasi oo la filayay inay goordhow halkaasi ka soo dhaqaaqaan. Taageerayaasha ayaa la arkayay iyagoo aada u qaylinaya oo hor tuban hoteelka ay ciyaartoydu degan yihiin. Waxaa laga cabsanayaa in ciyaartu ay baaqato amaba ay dib uga dhacdo waqtigii loogu talagalay. Taageerayaashan ayaa caradoodu waxay salka ku haysaa kadib markii kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ka mid noqotay 12 kooxood oo ka mid a kooxaha qaaradda Yurub, kuwaasi oo ku baaqay in ay samayn doonaan tartan loogu magacdaray Super League, walow markii dambe ay ka laabteen. Laakiinse taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxay ku doodayaan malkiilaha kooxdu inuu yahay nin hunguri weyn, islamarkaasina aanu u qalmin inuu kooxda kubadda cagta ee Manchester United si lahaado. Waxay dalbanayaan taageerayaashu inuu gebi ahaanba, waa siday hadalka u dhigeene, uu kooxdooda isaga tago. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa kulan goordhoweed soo gabagaboobay waxa ay ka soo guulaysatay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Kulankan oo ka dhacay garoonka St James Park ee magaalada Newcastle ayaa guusha ay Arsenal ka soo qaadatay waxay maalmo ka khafiifinaysaa culayska saaran macalinkooda Arteta, oo taageerayaal fara badan haatan ay codsanayaan inuu kooxda isaga tago, maadaama macalinkii uu bedelay Emery meel ka hooseysa uu haatan marinayo kooxda. Tababare Arteta ayaase u muuqdanin isagu aan ka niyad jabaynin laylinta kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Mar kasta oo macalinka uu culays soo saarana, waxaad moodaa ciyaaryahanadiisu inay kulanka kaaxiga samata bixiyaan. Waddanka Spain waxaa ka badbaaday inay dhibco kala lumiso kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, kadib markii kulan adag oo ay la yeelatay kooxda Elche ay 90kii daqiiqo ciyaartu markii ay dhaaftay ay gool la timid kooxda Atletico Madrid. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iyaduna kulankii ay habeenkii xalay ahaa la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Osasuna guul heshay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la filayaa inay kooxahaasi ka daba timaado amaba ay rajadeedu ceel kusii dhacdo, maadaama toddobaadkii hore bartankiisii rajadii ay ku hogaamin lahayd hogaanka horyaalka dalkaasi ay kooxda Granada ceel ku riday. Wahagaag daawadayaal, guud ahaanba barnaamijka Qubanaha Maanta ee toddobaadkanna inta ayaan ku soo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Maxamuud Mascad oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.